Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay ololaha doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada. Waxaana maanta ololahaasi furay oo u lahaa urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxayna taageerayaasha magaalada Hargeysa ururka Barwaaqo ay isugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo isugu soo baxeen dadweyne tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi dadweynahaasi kula hadlay mas-uuliyiinta ururka Barwaaqo uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Dalka yaa raba inay barwaaqo gaadhsiiyaan? Barwaaqo soo loo codayn maayo. Barwaaqo waa number one, ololaha waa number one, codaynta waa number one, maalinta doorashada natiijadeedana waa number one. Soo sidaa ma aha? Barwaaqaan in yar idiin sharaxaya. Annagu waxaan u taagannahay horta xisbi la yidhaahdo xisbiga Barwaaqo. Dalal badan buu ka jiraa. Iminka xisbiga Etoobiyadeennan inoo dhow maamula waxaa la yidhahdaa Prosperity Party oo u taagan xisbiga Barwaaqo. Barwaaqo dalal badan bay ka jirtaa. Sababta loo socdana waxa weeyaan ee loo ordayaa in dalka barwaaqo la gaadhsiiyo, soo maaha? Tii baanu idiin wadnaa. Waxaa kaloon idiin wadnaa laba qodob oo aada u muhiima. Maanta halkudhegyada aad sidataan ee ugu horreeya ii muuqdaa waxa ay leeyihiin: saamiga Awdal waa quruxda Somaliland. Waa magaaladii Hargeysa oo u soo baxday in walaaladeen ama darafyadu ay helaan xisbi oo laynala wadaago siyaasadda Somaliland. Soo sidaa ma aha? Idinkaa haddaba na kala saaraya. Annagu waxaan idiin wadnaa waa farriin, farriintaasoo rajo badani ay ku dheehan tahay. Idinkana waxaan idinka sugaynaa inaad farriintaa rumaysaan oo aad gacantiinna u codaysaan oo aad gacanta u taagtaan oo aad tidhaahdaan: "Annagu number one baan rabnaa inaan noqonno, Barwaaqana inaan number one ugu codayno." Taasi waa taa. Intaasaan leeyahay. Farriimaha farriimo ka fara badan oo kalena way soo socdaan. Weli ololihii muu dhammaan. 29-ka bishana halkan baynu iskugu iman doonnaa iyadoo war weyn oo kale aan idiin sidno. Aad baanu u salaamaynaa taageerayaasha Barwaaqo, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan idin yidhi, bahasha doorashadu way xajiin badan tahay, way colaad badan tahay. Mid uun aan iska ilaalinno. War ninkiina Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Baandhow axsaan lagama tago haddaad eed faliye." War in la tartamaa waa xal weeyaan, waana waxa dalku u baahan yahay, waa dimuqraadiyeed. Laakiinse waxa foolxumo ah caydan iyo buuqan iyo anshaxumadan iyo beelaha iscaayaya ee bulshadeenna maanta ka socda. Waynu ku fadaxadownay, ceeb baa inaga raacday. Wixii Somaliland laga filayey maaha. Innagoo si fiican u tartamaynaa oo si fiican nin walba xusbiga iyo ururkaa doonaysa aad taageeraysid, laakiinse wanaagga yaanaynaan ka tegin. Qabyaaladan xun ee aynu qaawinayno aan hoos u dhigno oo yaanaynaan qabyaaladda sii wadwadin. Nina wada reeroo isku wada mida baynu nahay, meel baynu ka wada nimi, gobol baynu ku wada noolnahay, waxbay isma dheerin. Qabyaaladana in maarayaal aan sidaa u yarayno. Waxaas ku dhammaynayaa oo aan jecelahay oo cod aad iyo aad u weyn aan jecelahay in u diro, baaq weyn u diro gabdhaha sharafta leh ee Somaliland ee ka hadla baraha bulshada. Walaalayaal, waxaan idin odhan lahaa, hablahaasow, waa idin jecelahaye, haddaa wax wanaagsan ku hadlaysaanna hadla. Haddaa laakiinse cid caayaysaan ama caytamaysaan ama anshaxumo keenaysaan, bilaa calaykum naga aamusa. Waxba noo tari maysaane, dalkiinana u tari maysaan, sharaftiina waxba u tari maysaan, beelaha ka soo jeedaa waxba u tari maysaan. Dee sidaasaan idinkaga tegayaa.
Ururka Barwaaqo waxaa hogaaminaya dhallinyaradii dalka. Waxaan doonaynaa maanta inaad xaqiijisaan dhammaan dhalinyarada dalkow. Waxaa laynagu soo maawelinayay waxaad tihiin hogaamiyeyaasha beritoole, laakiin waxaan doonaynaa inaad maanta i aragtaan anigoo dhalinyarada ka mid ah iyo guddoomiyaha oo dhalinyarada ka mid ah inay yihiin hogaamiyeyaashii maanta. Ma laynagu sirayaa? Miyaa laynagu siri doonaa in la idhaahdo dhalinyaradu hogaamiyeyaal ma aha? Soo hogaamin mayno dalka?
Waxaan idinka doonaynaa inaad haweenka noo hiilisaan, inaad u hiilisaan wadajirka Somaliland, inaad u hiilisaan awoodda dhalinyarada, inaad u hiilisaan dal mid ah iyo dad mid ah, sida ku suntan halkudhigga Barwaaqo.
Sharaf bay noo tahay maanta inaannu halkan ugu mahad celinno taageerayaasha faraha badan leh urur siyaasadeedka Barwaaqo ee soo buuxdhaafiyey goobta tan beerta xorriyadda. Fowdka noocaasa waa inuu waddanka wax ka beddel ku keeno, waa inuu waddanka wax ka beddel ku keenaan. Maxaan ku idhahdaa doonanaa adduunyada waxaa doorashooyinka loo galaa inay keenaan isbeddel. Hadduu madaxweyne kugu xumaado, madaxweyne kalaad keensani. Hadduu xildhibaan kugu xumaado, xildhibaanno kalaad keensani. Haddii hoggaanku, maxaanku idhaahdaa, waxa doorashooyinka loo galaaba waxa weeye inay isbeddel keenaan. Waxaan rajaynaynaa ururo cusub iyo madax cusub inuu Ilaahay doorashooyinkaa ku keeno. Astaanteennuna waxa weeye Somaliland khayr isku beddesha oo waddada tubta, maxaanku idhaahdaa, qaadda. Qof kastaa hadduu dareemayo inay Somaliland liicday oo dhanka dimuqraadiyadda ay ka liicday oo ay dhanka wadajirka, maxaanku idhahdaa, ay ka liicday, waxaan foodkaa hadda aad ku dadaashaan inaad liicitaankii ka soo kabtaan. Fartiinnaa ka soo kabaysa waxaa Somaliland gaadhay maanta. Fartiinna ee 13-ka Noofembar dhaxaysa, hadday doorasho madaxweyne tahay iyo hadday tahay tu, maxaanku dhahdaa, ururaba, fartiinnaasaa, maxaanku dhahdaa, haysa inaad isbeddelka aad ugu hiilisaan baa, maxaanku dhahdaa, haysa. Gobolkii Sool wuxuu inagaga tegey markii la fulin waayey heshiiskii Khaatumo ee uu saxeexay madaxweyne Siilaanyo. Madaxdii ka dambaysay waxay tidhi looma baahna in heshiiskaa la saxeexo. Macnaheedii taa waxaa loo qaatay in gobolladii heshiiskaasi uu khuseeyey la yidhi layniima baahnoo kalea, maxaan ku dhaha, loo qaatay. Waxa ugu weynaaye heshiiskaasi dhigaya waxa weeye dastuurka ha la furo. Waxa kaloo dhan waxay iska hayeen xaajooyin basiida oo waxa weeye amba xagga horumarka, amba xagga shaqaalaha, amba xagga kuraasta, maxaan ku dhahaa, fulinta. Laakiin wixii ugu weynaaye heshiiskaasi dhigaya waxay ahayd in dastuurka la furo. Gobolkaasi wuxuu inagaga maqan yahay waxaan diidnay in Somaliland wax wada yeelato oo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland dib loo furo oo la sheego sida Somaliland, maxaanku idhaahdaa, quruxdeedu ay noo noqonayso in halkaa aan ku dhiganno. Intaasuu inagaga maqan yahay. Haddii Barwaaqa timaaddo, waxaannu furi doonnaa, maxaanku idhahdaayo, markuu xisbi noqdo, madaxweyne noqdo, talada waddanka ku guulaysto, dastuurkaannu furi doonnaa.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.